La sheegayana naa gabdhaheenna nimaan gudnayn miyuu gayaa? Nimaan gudnayn miyuu gayaa gabdhaheenna? Nimaan gudnaynba gabdhaheenna looma mala soo hadal qaadi karo, magacoodana ma soo sheegi karo.
Tagayee yidhina aqoonsada Soomaali ka tagnay iyo ka yidhi war nimanka balla eega waxay doonayaan, waa gaal iyo cawaankii, waana iska ogeyn, waxba yaynaan la yaabin.
Toplum Derviş UK diyorum ki seferi dışlamıyor fi SNM terrorism.
Inkastoo maalmihii u dambeeyey deegaanada Somaliland ay ka jireen isu soo baxyo lagu taageerahayo doodii baarlamaanka Ingiriiska ee uu soo jeediyey xildhibaan Gavin Williamson, ayna shacabka Somaliland ugu mahad celinayeen taageerada iyo garab istaagga uu muujiyey Somaliland, haddana shacabka magaalada Buuhoodle ayaa sheegay in ay qori afkii kaga xoreeyeen gumaysigii Ingiriiska, aysanna ogolaan doonin in mar labaad uu soo farageliyo dhulka Soomaalida uuna kala qaybiyo. Dhinaca kale, shacabka magaalada ayaa ka falceliyey hadal ka soo yeedhay xildhibaan Indho Indho oo ahaa in uu Gavin Williamson ku casuumi doono gabadh Soomaaliyeed oo kasoo jeeda Somaliland, taqaanana luuqadda Ingiriiska, waxayna sheegeen in gaalka balagtale uusan geyin gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ahaa dadkii goobtaasi ka hadlay hadalladoodii sida tan.
Gaalkii xumaabaya miyaa balagta dheeraa? Waa ninkii dhulka yaga qaybiyey ayaamo markuu Axmed Guray gooilka lagu gambiyey, sayidkii istihaadi jiray aakhira u galbaday agoomowyo dhulkeennii la soo baar. Talyaanigu waa maxay? Qawladkii buu la yimi, indhaha laga tuuriya Ingiriiska ina afduub ina maamar weyn qabo oobahaa isubax asaaskii gulub intay leega urursadeen ayaa ku adkaystay arligooda inay dhacshaan. Awooddoodiiyo Ilaah bay la kaashadeen. Talyaani aqoolya isaga aan itaal lahayn udbaha loo qaadiya, Ingiriisna orodba qabay.
Waxaan ii sheegayaa, ictiraafka marka la raadinayo shuruuduu leeyahay. Haddaan gobollada waqooyi isku raacin oo dadkan Buuhoodle aan afti laga qaadin oo dadka Laascaanood afti laga qaadin oo dadka Sanaag afti laga qaadin oo Soomaali oo dhan aan afti laga qaadin, wax suuroobaya ma jiraan. Ingiriiskuna ictiraaf ma hayo.
Mudaharaadyadii lagu qabanayay gudaha Somaliland ayaa luuqadaha Ingiriiska, Faransiiska, Carabiga, Sawaaxiliga iyo Jiniiska loogu soo jeedinayay in beesha caalamka ay aqoonsato Somaliland. Dhinaca kale, shacabkan iskugu soo baxay magaalada Buuhoodleh ayaa maanta dhinacooda ku soo jeediyey luuqado kala duwan in ay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqoonsanayn wax la yidhaahdo Somaliland. Tan ayaana u eg in ay tahay xifaaltan siyaasadeed oo ka dhexeeya shacabka ku nool isla gudaha Somaliland.
Sizi selamlıyorum sevgili işler Uluslararası Toplum Derviş UK diyorum ki seferi dışlamıyor fi SNM terrorism. Terrorism dışlamıyor bırak Özlem UK. Lütfen. I greet your dear viewers, the international community. I say the wish UK does not support fights and does not support SNM terrorism. Let it happen, UK.
Kuwa u tegay ee yidhina aqoonsada Soomaali ka tagnay iyo ka yidhi war nimanka balla eega waxay doonayaan, waa gaal iyo cawaankii, waana iska ogeyn, waxba yaynaan la yaabin. Si kalaa wax loo maamiyaa oo loo mutihiyaaye, aniguba mashquul baan ahaa mararka qaarkooda. Daarood allow madhida iyo mala'awaalkiina waa waxaan maslaxadda ugu helay mooralkii jaba ee la midee mataanuhu hadday kala maqnaayeen.
Xildhibaan Gavin Williamson oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa soo jeediyey in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, maadaama muddo 30 sano ay u taagnayd ictiraaf raadin, ayna samaysay isbedello waaweyn oo dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid dimuqraadiyadeed. Wuxuuna sheegay in horumarka Somaliland ay ku tillaabsatay aysan wadamada Afrika iyo kuwa hormarayba aysan gaadhin. Dhanka kale, wuxuu soo jeediyey in Somaliland ay ahayd maxmiyad uu soo gumaysan jiray Ingiriiska, loona baahan yahay in sidii Somaliland ay ula shaqaysay Ingiriiska loogu abaalgudo loona aqoonsado dal madax bannaan. Inkasta oo xukuumadda Ingiriiska ay war ka soo saartay arrintaasi, ay sheegtay in aysan faragelin doonin arrimaha Soomaaliya, ayna doonayso inay wadahadal iyo wadaxaajood ku dhammeeyaan arrinkooda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweysay hadalka ka soo yeedhay baarlamaanka Ingiriiska iyo doodii la horgeeyey aqalka looga taliyo dalka Ingiriiska. Dhinaca kale, shacabka ka soo jeeda deegaanada Somaliland qaybo ka mid a sida gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa.
Maalmihii u dambeeyey ku kala jabnaa aragtidan ku aadan aqoonsiga Somaliland, iyadoo qaybo ka mid a shacabkaasi ay bannaanada iskugu soo baxeen taageereenna xukuumadda Somaliland, halka dhinac kale ay sheegeen inaysan taageeraynin Ingiriiskii kala qaybiyey shacabka Soomaalida, ayna kala hortageen xabad iyo baaruud, ayna ka xoreeyeen dhulkooda, maantana aysan ogolaan doonin muddo 60 sano ku dhow in mar labaad Ingiriiska uu soo farageliyo arrimaha gudaha ee Soomaalida. Waxayna sheegeen in Ingiriis oo shalay iska xoreeyeen aysan maanta calan u luli doonin. Hadalkan ka soo yeedhay shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaana u muuqda in aysan xukuumadda Somaliland ku raacsanayn aragtida ah inay Somaliland noqoto dal madax bannaan, inkastoo goobo ka mid ah, inkastoo magaalooyinka Buuhoodle, Caynaba iyo Laasacaanood bay xukuumadda Somaliland ka dhigtay bandhigyo waaweyn oo lagu taageeraya ictiraaf raadinta Somaliland. Dhanka kale waxay u jawaabeen isla doodii baarlamaanka Ingiriiska ka socotay ayaa qayb ka mid ah xildhibaanadu waxay soo jeediyeen in Somaliland ay weli jirto kala qaybsanaan u dhaxaysa bulshada kuna aadan aragtida dalnimada Somaliland, oo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo gobolka Awdal aysan qabin afkaarta gobolada Burco iyo Hargeysa. Waxayna sheegeen in arrintaasi loo baahan yahay in aan lagu degdegin, waana sababta keentay ayaa la yidhi in baarlamaanka Ingiriiska qaybo ka mida iyo dowladda Ingiriiskaba ay soo jeediyaan in arrimaha Soomaalida laga dhex baxo. Xukuumadda Soomaalida ayaa maalmihii ay dooda socotay si toosa ula hadashay dowladda Ingiriiska, sheegtayna inaan loo baahnayn inay farageliso xorriyadda iyo madax bannaanida Soomaaliya. Dhanka kale, shakhsiyaad ka soo jeeda gobolada waqooyi ayaa magaalada Xamar u jooga inay ka qayb galaan doorashooyinka la filayo inay qabsoomaan, kuwaasoo qayb loo doortay senatare, qaybna loo doortay baarlamaan, qaybihii kalena la sugayay in maalmaha soo socda la doorto. Hadalkan ka soo baxay shacabka Buuhoodle qaybta Puntland ay ka talisa ayaana u muuqda in aysan raalli ka ahayn nidaamka ictiraaf iyo gooni isutaagga Somaliland. Waa isla wararka Somaliland ee wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf ayaa qaabilay dhiggiisa Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud. Wafdigan Somaliland oo uu sidoo kale ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga ayaan la faahfaahinin waxa ay labada dhinac ka wada hadleen, balse qoraal kooban oo warbaahin uu ku baahiyey wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayuu ku sheegay in booqashada wafdiga Somaliland ay qaadan doonto muddo 72 saacadood ah. Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey socdaallo kala duwan ku kala bixinaysay dalalka iyo wadamada deriska la'a Somaliland si ay aqoonsi iyo madax bannaani uga hesha. Dhanka kale, sanadihii u dambeeyey ayaa waxaa hoos u dhacay xidhiirkii dalka Jabuuti iyo Somaliland ay wada lahaayeen, waxaana la sheegay in doodii Heritage ee ka socotay magaalada Jabuuti ay keentay cadho badan oo ku aadan in qaabkii iyo maamuuskii Somaliland ay ku lahayd geyiga aan looga ixtiraamin gudaha Somaliland. Booqashada wasiirka ayaana kusoo aadaysa xilli wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu maalmihii u dambeeyey socdaallo kala duwan ku kala bixinayay qaaradda Afrika iyo wadamada Yurub. Isku soo duuduba, Somaliland ayaa hadda u muuqata mid raadinaysa taageero dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid ictiraaf oo ay ka hesho wadamada dariska iyo caalamka. Isbuuci aynu soo dhaafnay, wasiirka arrimaha dibadda wafdi uu la socda uuna hogaaminaya madaxweynaha Somaliland ayaa tegey dalka Etoobiya, halkaas oo ay ka heleen casuumaad rasmi ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, inkastoo xukuumadda Somaliland aysan si rasmi ah uga hadlin kulanka dhex.